Wasaaradda Beeraha, Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Biyaha ee Yemen ayaa si adag waxay u cambaareysay weerar ay ku tilmaamtay kuwa isdaba joog ah oo lagu beegsaday kalluumaysatada Yemen, kuwaas oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay fuliyeen dowladda Eritrea iyo maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay faafisay wakaaladda wararka ee Yemen ee Saba ayay wasaaraddu ku sheegtay in ciidamada Eritrea ay weerar hubaysan oo toos ah ay ku qaadeen kalluumaysato Yemeniyiin ah oo rayid ah xilli ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah biyaha Yemen ee Badda Cas. Weerarkaas oo loo adeegsaday rasaas culus wuxuuna sababay dhimasho iyo dhaawac, halka tiro kalluumaysataana si qasab ah loo afduubtay. Sidoo kale wasaaradda waxay cambaareen culus ay u jeedisay Puntland, waxayna ku eedeysay inay weerar ay ku qaaday kalluumaysato Yemen ah oo ka soo jeeda gobolka Xadralmowd, islamarkaana la wareegtay doomihii, qalabkoodii iyo kalluunkii ay wateen. Dowladda Yemen waxay ka dalbatay Eritrea iyo Puntland inay si degdeg ah ugu jawaabaan dhammaan waxyeelada jireed, nafsiyadeed iyo mid maaliyadeed ee ka soo gaartay kalluumaysatada Yemen. Waxay ku baaqday in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan kalluumaysatada la haysto, lana hubiyo inay si nabad ah ugu laabteen dalkooda, sidoo kale dib loo soo celiyo doomihii iyo qalabkii ay qaateen. Wasaaradda waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga, ururada xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo inay qaataan doorkooda sharci, si cadna ay u cambaareeyaan falkan, ayna qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo weerarada ka dhanka ah kalluumaysatada Yemen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.